Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa maalin aad iyo aad xagga islaamnimada qiimo ku leh. Ilaahaygiina soo gaarsiiyaa mahadda iskale. Waxaan aniga ka hadlayaa laba shay: shay oo aan deegaanka aan degannahay iyo waxaan ka hadlayaa shay diinta siday maanta heerka kusoo gaartay. Diinta waxaa waaye jihaad baa loo geli moogayay. Kenya maanta siday kusoo gaartay Ilaahay baa og. Munkarka uu iska ahaan jira caadi toddobaataneyadii. Wixii ka dambeeyey Sheekh Maxamed Awel intuu imaaday, Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, ayay diinta isku hagaagtay. Intaasna waxay ka dambeeyey oo wax baray baa sii wadi. Ilaahay garabkooda ha galo. Diinta sidaa in lagu wado way fiican tahay. Maanta wax kaloo tarbiyada carruurta hagaajin kara ma jiro, maanta farahay ka baxday. Intaas waa inta diinta aan ka hadlayo. Magaaladan maanta fasahaadda ugu weyn baa ka jirta Dhadhaab. Waxyaala khamrigii, xashiishkii, fasahaadii kaleeto oo dhan, wax kastaa maanta kusoo biiray. Waalidiinta waxaan rabnaa inay garab ka qaataan. Guddi baa la dhisay oo maamulka Dhadhaab oo la rabo inuu arrintaa dabar gooyo oo la jahaado, la dagaalo. Marka waalidiintana waxaan doonaynaa inay garab ka siiyaan oo ayagana ay la soo istaagaan, ay garab istaagaan dadka. Guddigaa la sameeyey, maamulkaa wuu socdaa, maalin kastaba waa laga shiraa, heerkay maraysa waa la isu sheegaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inta maanta meesha fadhido oo diinta u soo istaagtay inay garab ka siiso guddigaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.